Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, qurux badan ayaal saytiin, fiicantiin, caafimaadkiina ka warma. Ilmaadareyaal, baryahan magaalada Muqdisho aan joogay, waxaana dib ugu soo laabtay Muqdisho oo caruurteyda aanu keena dalxiis ahaan iyo inay caasimadda Soomaaliya soo arkaan. Dhuusamaree waa kusoo hiilgaraynay, calooshaa nagu soo xanuuntay, waa kusoo jirnay, waa kusoo rafaadnay. Kabacdi markii aan wadankii la qabsanay oo ilmihii jawiga ii fahmeen, kabacdi ayaan Muqdisho kusoo noqday. Alxamdulilah, maalmaha magaalada Muqdisho ayaan joogaa, waana aan laabanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan carruurteeda geeyay daar ama xaafad ka mida magaalada Muqdisho oon aad iyo aad uga soo helay. Weliba aan su-aalo badan nafteeda weydiiyo ee haddiiba dadka magaalada Muqdisho jooga ay awoodaan in qayb ka mida magaalada Muqdisho ay nuuca nadiif u ahaato, maxaa magaalada Muqdisho dhanka hortaagan inay nadiif noqoto, interlock la saaro, aan iska daaweyno bulaacadaha iyo qashimada aan dhex jiifno? Runta markaan isku sheegno, magaalada Muqdisho Hodan keliya maahan iyo Daarusalaam. Ee magaalada Muqdisho way ka ballaaran tahay intaas. Weliba xaafado ka fiican Hodan iyo oo nadiifa oo hawo fiican leh oo ka waaweyn oo ka guryo fiican ayaa magaalada Muqdisho ku yaal, laakiin dhiiqo iyo rafaad iyo problemyo badan ayaa magaalada ka jira. Waxaan rajeynaa dadka magaaladan canshuurtooda bixiyo iyo dadka Soomaaliyeed inay inta gacmaha isqabsadaan, qof kasta oo iska xil saara dalkiisa oo dib ugu laabtay hagaagsadana. Haddaba Daarusalaam xadiiqadeeda ayaa imid, aad iyo aad ayaan ula cajiibay. Caruurteeda ayaan keenay iyo caruur ay habaryarahay dhaleen iyo kuwo anugu aan habaryar u ahay intaba. Halkan ayaa imaanay. Albaabka markaan kasoo galnay waxaan arkayay aniga wiilkii taksiga igu wadaa ii sheegay, wuuna ku mahadsay. Wuxuu igu yiri, "Xamdiye, package isku qaado." Package aan isku qaadanay, 12 qof ahayn, package $100 ayaan isku qaadanay. Toddoba qofna $50 waa inuu ugu yiri aan u malaynaa, 12na ma 100 eed. Adugu hal qof oo discount igu sameeyey $90 miya maaqan iga qaatay. Gudaha markaa usoo galay, caruurteyda bir kaste ama meel kastoo meeshaan ku taalo way koreen. Weliba waqti aad iyo aad u qurux badan ayaan soo qaadanay. Aad ayaan uga helay geedaha ku yaala, quruxdeeda, caruurta si usoo nafiseen. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inaan meeshaan isku aragnay. Dad islaami way jiraan. Weliba gabdhuhu aada ila kaftameen, waxay ugu dhaheen, "Xamdiye, Warsame anigaa dhalay hadhihin." Waayo hadhihin anigaa horta Warsame dhalay, Warsame isagaa kaa weyn markuu kula socdaa laygu yiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Cilaankaas quruxda badana Xabsa Saalona Cali Kamiin ku yaala ayaan kasoo saartay. Caruurteeni aan soo wada raacnay, aad iyo aadaa uga helay. War waxaa idhi anigu intaad ii aragtaan inaan jiro aan ka weynahay, laakiin hooyo ilmo kale fogfog dhashay, weliba jirkeeda ka taxadirto, ka dadaashay aan ahay. Laakiin da ahaan Warsame cunugka weyn waa dhali karaa markii runta la rabo da'da loo laabto. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed way degdegeen. Gabadhu ayadoo 25 sano jirta ay waxaa u malaysaa inay 40 jir tahay. Taasina waa sokorta iyo cuntooyinka aan nafaqada lehna culeyno. Walow dalkeennii cuntooyinkooda aad iyo aad nafaqo u leeyihiin, aad iyo aadna u macaan yihiin, laakiin xoogaay waxaa u aragnaa weli in baastada iyo bariiska aan cunno inay caafimaadiyan tahay. Daarusalaam waa xaafad ka mida magaalada Muqdisho. Aad iyo aadaan uga helo quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo nadaafadeeda. Laakiin hadda magaalada Muqdisho aan su-aal ku weydiiya, ma Daarusalaam iyo Hodan keliya mase Carafaad ilaa iyo mataqaanaa iyo Towfiiq iyo Xamar Jadiid iyo waxaan ku Irbulxuubey iyo xaafadahaasoo dhan magaalada Muqdisho ku jira? Maxaa keenay inaysan ummadeenu ku baraarugsaneen muhiimadda ay leedahay nadaafaddu? Diintu iyadoo sheegtay nadaafaddu siday muhiim u tahay, caafimaadina iyadoo la ogyahay nadaafaddu siday muhiim u tahay, maxaa keenaya in magaalada Muqdisho weeg haddaadan isbitaal tegin aad 2 weeg kabacdi isbitaal taagan tahay, weliba adoo gurigaaga hortiisa bulaacadaha maraahay qashinkoodu oo kuu keenaya bakteeriyada ama xanuunada ugu badan ee aad la xanuunsan tahay? Haddaba ilmihii ayaa meel mar la koraayay, waqti aad u qurux badan ayaan la soo qaatay. Shalayna waxaan tegay meel ayaduna magaalada Muqdisho bannaankeeda oo aan zaaid uga soo helay. Birtaasaa la wada koray. Anugu birtaas kori maa waayo hadda ka hor intaa Sweden ku koray aan Ilaahay midir waxaan kula karanoo kor saarin birtaas maalinta ku noqonay haddaan maanta dhulka tago cabsida aan dareemo. Gabadheydii Kamile Kordahabeed waa taasaa. Gabdhahaas kale habrarta ayaa dhashay, Kaamiliya habreer u yihiin. Kabaa iska siibaan dhaha, laakiin nin meeshaan aan siibin inuu yidhi, ayagoo inay siibaan rabaan. Dhiirigelin aad iyo aad u badan, waxyaalo badan oo la kulmay ayaa idiin soo dayi doonaa wiigan wixii berri ka dambeeyo. Waxaa noo bilaaban doona mawduucyo aad iyo aad u cajiiba iyo horumarada magaaladan yaalla, weliba gabdhaheena qurba joogtee waxa aan magaaladan kusoo kordhi karno. Runta markii la rabo, magaaladan waxay u baahan tahay dadka magaalada bannaankeeda ka yimid Ee inta soo arkay macaanka nabadda, inta soo arkay Soomaalinimada muhiimadday leedahay, inta lasoo ciilaya soo arkay xanuunka ay leedahay in ilmahaaga lagugu hor qaato iyo culayska ka jira qurbaha, hooyada soo aragtay nasiina la-aanta qurbaha taalay, naxariis darrada ee magaalada Muqdisho kusoo noqotay, hooyadaasi horta magaalada Muqdisho waxay uga baahan tahay dadka magaaladan joogo inaan waxyaalo badan oo aas-aasiya oo dowladda annagu aan la joogno aan kasoo barno, horta aan dadka dib uga soo celin. Ee ma nooga baahno inaan inta hal xaafad degno ama aan isku koobno, aan isku aragno in ummadda ka sarreyno. Ee waxaan u baahannahay wixii yaran soo barnay iyo wixii yaran soo faa'iidin dalkeena kula soo noqono. Hooyo kastoo Soomaaliyeed xaafadda ay degan tahay ee inta 10 ciyaal isku aruurido ama 10 hooyo isku aruurido, iyadoo cabitaankooda u diyaarita, wareedhaha aan wasaqda iska xaaqno, war iskeen aan wax u qabsano. Xilliga Siyaad Barre dadku iskooda ayay wax u qabsan jireen. Maxaa noo diiday inaan iskeen wax u qabsano oo qof kasta uu qaado mas-uuliyadda gurigiisa, iridiisa? Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa garee, channelkan iyo subscribe gareed. Hooyooyinka qurbaha ka yimid, hooyooyin badan oo reer Norway meeshaan isku aragnay, weliba gabdho aan diyaaradda isla saarnayn ee dib dalkooda ugu noqday, Norway ugu noqday, Sweden, ee nimankooda ii sheegeen ee ugu dhaheen xaasaskeena way noqdeen, way tabcaaneen ayaa jiro. Anigu meeshaan markaa imid aad ayaa u jiriday, laakiin dhowr shay ayaa i saaciida. Haddaa taa hooyo hadda kadib imaanayna, waan kugula talina inaad samaysid. Markaan qaybta xayawaanada nimid iyo xaaskaas ayaan aragnay, waxaan la yaabay xaas iyo diidiina. Diidiin miyaa horta abiyo iskula jiro? Mis cunayaan miyaa? I don't know why. Kulli mis cunaynin. Maska anigu waa fiiri waaye, cabsi badanaan ku dareemay, laakiin libaaxa aad iyo aad u jeclaa, waana xayawaanka aan dhaqaniin isku dhaqanka nahay. Libaaxu xayawaanka isku dhaqanka naha waay. Maskaan ma arki karaan ku aniga ma aqaano. Ninka wuxuu taagan maskaa jiniya ku jir, jini iguma jireen, masna ma arki kara, iga taan kuri, waa iskaga tegay. Waa kana wiilkayguna adduunka daanyeer uu jecelyahay, gabadhina bakayle adduunka u jeceshahay. Xayawaanadii oo dhammaan soo aragnay, cuntadeena iyo cabitaankeena annagaa wadanay, sajaayadeena noo dheereed. Kabacdina waa aan kasoo dhammaanay, bannaanka ayaa uga soo baxnay. Marka horena taxi aan qaat, $10 iga qaata, marka dambena $10 igu soo celiya. Caruurteedana aad ayay usoo baashaaleen, weliba aad ayay uga soo heleen. Soo haddaa hooyo tahay, Daarusalaamna imaanis, qurbaha ka imaatay, abay baggagekaaga isku gooso. Hal halkaan haddaa u geyso, lacagtaa kugu badanayso. Hal wax isku wada gooso, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta aada imaana ciyaalkaada cabitaanka minasaxada, cabitaanka la dhuuqdhuuqaayo, cabitaana aad ugu soo shiiyay, tasjaayadaa soo qaado, cuntooyin kala duwanaa usoo sameynay, keegaa soo samaysanay, buraa soo samaysanay, baastaa sameeyey, waxyaalo kala duwanaa soo samaysanay, jaayadaa meel dhiganay, aadaan u cunteyna, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Weliba ciyaalkayguna zaa'id uga soo heleen. Soo ciyaalkayga 14 beri ee magaalada Muqdisho ku hay rabaa, 14 berin dalxiis ayaan geyn rabaa. Haddaba ilaa garay, bye.